Gobolka Afdheer oo ah gobolka ugu ballaaran baaxad ahaan dhulka sagaalka gobol ee kililka, wuxuu ka kooban yahay sagaal degmo. Gobolka intiisa badan waa oomane, waxaana ka jira caqabado ay ka mid yihiin abaaro, biyo la'aan iyo duruufo kale. Waxaan muuqaalkan uga hadlaynaa caqabadaha iyo baahiyaha ka jira dhanka diinta, sida madaarista, masaajida iyo biyo la'aanta ka jirta guud ahaan gobolka Afdheer. Gobolka oo dhan ma laha xitaa hal madarso oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga Islaamka qaybihiisa kala duwan, markii laga reebo dugsiyo ku yaala geedaha hoostooda oo aan tayo wanaagsan lahayn. Inta badanna carruurta ay ku bartaan loox jiid. Carruurta deegaankan badankood wax ma bartaan, waxayna kasoo jeedaan qoysas danyar oo xoolo dhaqato ah, kuwaasoo ay abaartu saameysay. Halkan waa magaalada Hargeele, xarunta gobolka Afdheer. Waxaa ka jira baahi ballaaran oo dhanka madarsada ah, waxaana dhowaan laga bilaabay dhismaha madarsadii ugu horreysay oo laga dhagax dhigo guud ahaan gobolka.
Halkan waa Bilaalul Arxaam, madrasatu Bilaalul Arxaam, oo derbigii la dhisahayo, shaqadina ay si fiican u socoto. Maanta ayaan booqday, si fiican bay u socotaa shaqadu, si fiican bay u socotaa. Deyrkii maalinka hore seeskii baa la dhigay, haddana bulukeedkii baa la saaray. Waa kaas quruxda badan ee sidaa u dhisan tahay. Waxaa weeyo aad baa loogu dadaalay, si fiican bay u socotaa.
Dhagax dhigga markiiskii ugu horreeyey ee gobolka Afdheer laga bilaabo ayaa waxaa hormuudka gabdha muxsiniin ah oo isku xilqaamay wax ka qabashada baahiyaha dhanka diiniga ee ka jira gobolka. Xaruntan oo hadda laga sameeyey dhismaha derbi aada u wanaagsan oo loo hibeeyey in laga dhiso madarso ayaa waxaa ka jira sidoo kaleto baahi ballaaran.
Waa madrasatu Bilaalul Arxaam, magaalada Hargeelle, gobolka Afdheer.
Waxaana hadda joogsaday dhismaha goobta qarash la-aan darteed, waxaana dhismaha loogu talagalay in laga dhiso ilaa iyo 12 fasal oo wax lagu barto, masaajid, xafiisyo, 7 musqulood, qolal la rabo mustaqbalka inay carruurtu seexdaan, garoon ay ku ciyaaraan carruurta, maktabad, masaajid, barkad keydka biyaha ah iyo sidoo kaleeto ceel biyood la rabo in ay mustaqbalka u aayaan dadka deegaanka, markiiskana uu ka haqabtiro baahida dhanka biyaha. Waxaana guud ahaan dhismahan lagu qiyaasay inay ku baxayso lacag ka badan 300,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kaleeto loo baahan yahay, sidaan sheegnay, ceel biyood guud ahaan gobolka, khaasatan magaalada Hargeele, looga baxo baahiyaha dhanka biyaha, markiiskana wax badan uu kusoo kordhiyo ceel biyoodka. Waxaana muhiim iyo lagama maarmaan ah ka sokow dhismaha markiiskan in la helo ceel biyoodka halkan aadka looga baahan yahay. Culimada diinta Hargeele iyo waxgaradka deegaanka ayaa codsaday in wax laga qabta dhibaatooyinka ay ka mid yihiin madarse la-aanta.
Deyrkii dhammaan waa dhammaystiran yahay. Dhinaca deyrka, dhinaca markaan fiirino, waxaa weeye 120 mitir weeye, oo dhinaca muxuu ahaa xagga wadadii Doolow iyo Hargeysa isku xidhiidhsan jeegahayd ba halkaas ah. Xagga dambe koonfurta waa 70 mitir. Dhinacan geeska laga soo bilaabo ilaa halkan waxaa weeye 100 mitir weeye iyadana, laakiin halkaasuu laab ka galaa oo xabaalaha kaga dhow. Intaa fiidheeray leedahay, muxuu ahaa, way yar gaagaaban tahay. Derbigaa kale geeska ana asna waa 100 mitir weeye.
Haddaba dhammaan ummadda muxsiniintii Alla waxsiiye waxaa si naxariis, islaamnimo iyo dar Alle ku jirta looga codsanaya inay ka qayb qaataan dhismaha madarsada Hargeele oo baahi badan loo qabo dhanka diiniga ah. Waxayna noqonaysaa madarsadii ugu horreysay oo hadday hirgasho abid laga hirgeliyo guud ahaan kililka shanaad, khaasatan gobolka Afdheer.
La dhaho 10,000 oo kaaramitir waa ka wen yahay. Dhismaha hadda la dhisay halkan waxaan waa barkad loo dhisay, muxuu dhismaha in biyaha loogu shubo. Buluketi baa hadda sii diyaarinay ilaa 7,000 oo xabo buluketi dhan. Bacaad waxbaa yaala, dhagaxi shubkaana wuu yaalaa. Marka inahaas waa lasii diyaariyey, insha Allahu tacaala. Qolkii waardiga waa dhisan yahay. Marka walaalaha muslimiinta ah meel kastoo jooga waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala macadka dhismihiisa oo magaaladan oo xarunta gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ah in muxuu ahaa wixii alla wixii lagu tari karo Inaad kusoo tartaan, insha Allahu tacaala.
Waxaana dhammaan laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibad, meel kasta ay joogaan. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan dumarka arrinkan u xil saaran. Mahadsanidin.
Bilowdeen arrintan gargaar fara badan oo Ilaahay falligiisa ku yimid oo idinku aad sabab u tihiin, oo agoon wax la siiyey, guryo la dhisay oo la rabaa hadda kadib mustaqbalka in carruur lagu baro, waxyaalo fara badan baa idinka muuqda. Ilaahay idinku waa idiin ducaynaynaa. Waxaana markhaati ka nahay oo qiraynaa lacagta inayna soo gaadhay, si fiicanna loo maareeyey. Marka hadda annaga waxaad naga rabtaan waxa weye inaan idiin ducayno. Waxaan annagu idinka codsayna waxa weye inay lacagtaa istaagin oo soo badato.